Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, ciid wanaagsan. Kusoo dhawaada warkeeni ciidda. Akhbaarada weyn oon ku ciidi doono baanu eegi doono faniya oo ku saabsan Arsenal. Waa taan idin lahaa oo horyaal qaado nolol ma jiri doonto. Waa kaas iyagii Manchester isdilaya. Saacadii ugu dambeeyey taageere Arsenal oo loo dilay kadib markuu madaxa ka galay mucaaradka. Madaxweyne Afrika u xanaaqay, wuxuu yidhi: "Waa lidin dhaamaa, masaakiin faqiiraatiin. Arsenal, Arsenal isaga qaylinaysa dhowraha sida isu dhaama." Arrimaha ku aadan Manchester City oo runtii dhisanaysa koox ay qayb ka yihiin ninka la yihahdo Enzo Fernandez iyo Cole Palmer, ciyaartoogiisii uu dooranaya. Arrimaha kala iibsiga ciyaaraha iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share-tii laagtan iska dirkan sacadka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.
Waa Islaam soo maqaarkii baan eegi doona. Wax weeyaan, ma rabo inaan waqti badan idinka lumiyo. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Waa maalin la ciidayo, annagu waxaan isleeyahay xoogaa yar jagjag ugu sii asxaabta yaa indhaha kusii qabtaan maanta intay wax marayaan, kadibna duurkiina kala gashaan. Yaa ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Marka hore intaan barnaamijka gudagelin, saaxiibayaal, waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan iyo muslimiinta, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta, kuwa dal iyo dibadba jooga. Waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Asxaabta igaga xiran Facebooka iyo YouTube-ka in ku dhow 4 milyan ayaan halkan waxaan leeyahay, saaxiibayaal, way igu fiicnaan lahayd innaguna inaan lahaano sida meel fagaara, sida Arsenaasha isugu yimaadaan oo kale, inaan isu nimaano oon kala war qaadano, yaa isla ciidna. Runtii saaxiibayaal, saas baan ciid kasta meelaha ugu guriya, maa keliya meelaha iska khadaf khadaf leh, laakiin way igu fiicnaan lahayd inaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo hal meel laysu keeya keena inaan la ciido oo isboortiga ah. Yaa ciid wanaagsan. Maalin qaasay noo tahay haddaan ummadda islaamka nahay meel kasta dunida ka joogaa. Maalin qaas weeyaan. Ilaahay baa ku mahadsan oo maalmaha qaaska na siiyey, diintaana na siiyey wanaagsan. Kullu caam wa antum bilkhayr baan idin leeyahay, saaxiibayaal. Warkeennii ciidda ee aan ku ciidayna, kooxaha qaar baan weli indhaha ku dhuftay. Liverpool waa noo soo hambaliyeysay oo waxay macnaha nagula dabaaldegayaan maalinta ciidda. Bayern Munichna waan soo arkay. Weli kooxuhu qaar way dhiman yihiin runtii, indhaha kuwaan soo marmariyay baan arkayay. Runtii Arsenal waa iska mashquulsan tahay, Man City kuwii ku mashquulsanayd, qolyihii kale Spain waa soo fiifiiriyey, intaan indhaha kusoo qabtay waa kuwa ka. Marka waa yahay, cayaaraha aanu ku ciidan waxaa kamid ah Arteta waxaa laga dhigay tababaraha seasonka Premier League. Ciyaartoyga Arsenal wax waayey mooyaane oo ku qaday meesha weyn hal abaalmarin bisa soo hartay oo ay Bruno iyo Rice ku hayaan. Taas taa Bruno loo malaynaya waa tan xidiga ay codaynayaan. 22 sano kadib, maadaama Arteta horyaalka ku guuleystay, waxaa loo magacaabay marka tababaraha seasonka ee England. Kolley Arteta waxaa soo saaray ka hor Pep Guardiola bin player maskaxdiisa soo shiilay oo soo dhambalay ninka la yidhaahdo Arsene Wenger. Marka waxa weeyaan Arsenal adduunkii waa khaseen. Bal saacadihii ugu dambeeyey adduunyada warar badan baa ka jiray, gaar ahaan Africa. Waan idin soo socdaa, waan idin sheegi doonaa sababtaan idin lahaa reer mucaarad waxay u baahnaan doonaan haddii Arsenal Champions League ay ku guuleystaan in dhulka galaan ay godad qotaan. Had Vieira oo Arsenal usoo ciyaari jiray, ahaa kabtankii markaan ka horeeyey ee Premier League ruuxay, wuxuu yiri haddii Arsenal ay seasonkan iyagoo Premier League soo qaaday Champions League-una ay ku daraan, haddana mogta Arsenal pressurkii waa ka dhacay. Ya mar haddii qofku wax qaado bilaabo, bini aadan waa isu qaban kartaa. Aniga marka garanaan kuu sheegaa, nin hadday qaado u bilowdo waa isu qaban kartaa. Seasonka waxaa jira mar ay guuldaradu isu kaa raacaysa, waxaana jira mar ay guulo isu kaa raacayaan. Ya intaa Bruno ka garanayo, waa laga yaabaa biishi koobka inay qaado, waa laga yaabaa Arsenal koobka ku qaado. Ya laakiin waxaan leeyahay Arsenal inkastoo loogu cadcad yahay koob ciyaartu, inkastoo loogu cadcad yahay Bruno, horta sidiisaba ugu naclaabuug waa weligeeda hebel qofku wuu cadadaan karaa, laakiin waxaan ka sheekeynayn wax ka duwan baa habeenka dhalada laga arki karaa. Marka mucaaradu waxaan leeyahay, ow mucaaradu waxaan leeyahay, ninkii meeshaas joogo waa kaa jaanis badan yahay, banooniguna qofka habeen bay ka wareeri kartaa. Marka nasiib wacan. Kolley wuxuu leeyahay Vieira, marka haddii Arsenal ay Champions League iyo Premier League seasonkan isu qaado, xataa waxay macnaha ka guul weynaan doonaan kuwii Invincible-ka ku qaaday Premier League unbeaten. Maxaa yeele wuxuu leeyahay tan waxay noqon doontaa guushii ugu weyneyd Arsenal Football Club bay noqon doontaa in season laysla soo xareeyo Premier League iyo Champions League. Midda kale waxaan is weydiiyey, hadday nimankan isu raacda ka war, waa season Inkaartii Champions League ka haysteen iska soo afjareen oo Champions League ugu oo la dhahay ma qaadin ay leeyihiin waa kan. Premier League ay 22 sano sugayeen yidhahdeen waa kan. Waxaas waa toosid, waa ka daray, waa bini aadan haddii isugu toosayso. Haddii Arsenal markaan isugu toosto ayaa ahayd isu toosidii ugu weyneed, maxaa yeelay laba inkaar waa Premier League 22 sano kadib lasoo afjaray, isla maalmo kadibna Champions League ugu horeeyaan qaadaya. Alla hadday nimankan u qabataa waraa jiri doono. Haddaan maaru laanahay, celceli laanahay. Weliba Arteta waxaa jiray hadal uu ka sheegay xafladii ciyaartoy ku dabaaldegayeen, isu imaanayeen, ay ku caweynayeen habeenka. Arteta hadal meesha uu ka sheegay baa jiray. Arteta ogow seasonka lasoo dhaafay waa tii Liverpool ay caayeen Bruno Fernandes qof si ugu qabanayso. Sanadkii lasoo dhaafay Liverpool nimankan idinkaan ugu kiciya u dulqaata. Sanadka idinka waxay yidhahdeen nimankan inay dhar dumar inta usoo xireen ay meesha soo dhigeen, waxay yidhahdeen mataqaanaa waxaa tahay mid mataqaanaa yacni malxiis ah oo aan malxiis loo noqon. Kii ku xigay waaba ka horyaalka qaaday. Maxaad noogu kiciseen ninka idinka Liverpool ninkii kiciye u dulqaata. Haddana waa kan horyaalkii ku guuleystay. Haddana wuxuu Arteta dareemayaa muruq uu iska dareemayaa, wuxuu taagan yahay finalka Champions League ka dhararaya uu taagan yahay macnaha. Wuxuuna leeyahay ciyaartoygiisa, war waxaanu nahay awoodda waqtigan buuri Premier League-an walaa Yurub. Hadal waxaa jira uu u sheegay ciyaartoygiisa intii xafladda socotay. Hadalkaas wuxuu ahaa mataqaanaa, intan kadib haddaan Arsenal nahay wuu yiri, manihi koox yacni kaalin labaad manihi wuu yiri, macnaha iminku waxaan nahay wuu yiri champions. Sidaas daraaddeed koob walba yacni awood baan u leenahay inaan ku guuleysano. In badan manihi wuri koox labaad ku dhamaysato oo la yidhahdo kooxdaas way tartamaysaa ma ahan. Waxaanu nahay kooxda yacni awoodi karta uu leeyahay inaan koob kasta ku guuleysan uu leeyahay tababaraha kan. Marka Arsenal marka oo horyaal qaaday oo adduunkii dhan buuq iyo qajajac ka dhacay oo Champions ku guuleysay, maxaa u malaynaysaa? Jaa hal taageero Arsenal la dilay, ka warne hal Premier League la qaadayaa 22 sano kadib. Jaa hal taageero Arsenal saas lagu dilay, mucaaradaa dilay oo kubadda cagtaa dilay. Maxaa u malaynaya marka Arsenal Champions League ku qaaday intii haddana waalwaalanayeen dadka madaxa gal isleeyihin, haddana mid kale lasoo ay soo dirayeen dadka mucaaradka. Ee horta annaga Soomaaliya hawshaas dadkan oo yacni dadkan oo yacni bilaa diinta ah macquul, laakiin inagoo islaam ah oo waxa weeyaan dhalinyaro ah, horta macnaa wax naga suurtagalaya ma aha. Hebel iyo hebela waxay isku dagaaleen banooni, hebelaa koob qaaday, kana wuu ka xanaaqay, kadib waa la isku dilay. Waxaas waa ceeb. Innaga dhexdeenna ceebay ka tahay, diinteennu ceebay ku tahay, Ilaahay xaggiisana waxay ka tahay dembi weyn. Warkaan aan hadda kuu sheegaya news aanan u sheegayaa yacni ee ma ahan inaan ku leeyahay kii oo adigana kugu maadsado yad u qaad ee wax ku dhufa ma aha. No, waa kafkaftan adina oo adiga horyaar Arsenal idinkana dadka madaxa ka gelina. Adina waxaan ku leeyahay runtii tartiibkaaga, labadiina kii dhintaa Ilahay xaggiisa waxa weeyaan halisuu kaga sugan yahay, yaa iska jira. Saacadii ugu dambeeyey waa ka taageera Arsenal baa lagu dilay Uganda. Uganda waa mid kamid ah meelaha laysu soo bixi badnaa toddobaadka kan. Afrika meelo badan baa laysu soo baxay, Arsenal taageerayaal badan bay ku leedahay, laakiin waxaa saacad ugu dambeey la sheegay in Uganda lagu dilay taageero markii Arsenal ay ku guuleysatay Premier League. Waatan idin dhahayay sidee loo noloshay noqon doontaa markay Arsenal Real ku guuleysato. Ilaan waa taqaana Arsenal oo iska war badnaa oo koobkii wata ma laga hirgalayo. Waatan idin dhahay lagama hirgalaayo. Qoraxay socdaan, duhuray socdaan, maqribay socdaan, cishay socdaan, diiqyeeray socdaan, lagama harsan karo. Waa kan hadda fiiri toddobaadka kan taageere Arsenal ayaa la sheegaya in lagu dilay Uganda kadib markii mid Manchester ay sagaaleen. Waa sababtaan idin dhahay Manchester iyo Arsenal way isneceb yihiin. Waa sababtaan is leeyahay xagaaga dambena Manchester Real ka qaado magaalada ha waalataba. Aniga dulqaadkan waa u diyaarsana. Aniga Arsenal Real qaadaysa ma arkayo, Manchester United ha qaado xagaaga dambe waa rababa. Aniga labadan caanoley yaa aan isku aragno aad isku neceb yihiin. Waxaad leedahay si katuu socday waay dadka Manchester United ee Manchester taageerayaan naceebka Arsenal waa mis arki karaan, weligooda isnecbanaan jireen. Marka ninka la dilay waa taageera Arsenal, ninka dilina waa taageera Manchester United. Waa Uganda ay ka dhacday arrintan. Saacad ugu dambeeyay booliisku way raadinayaan ninka dilay oo si loo soo xiro. Waxa weeyaan markii Arsenal horyaalka ku guuleystay midaan dhacday 22 sano kadib. Waxa weeyaan waad ogtihiin Arsenal taageerayaal badan isu soo baxay Uganda oo dabaaldeg weyni ka sameeyay meelaha la yaab kale bay ahayd runtii. Shilka wuxuu ka dhacay Kampala, caasimadda Uganda. Uganda waa meel base weyn u ah taageerayaasha kooxda Arsenal. Dad badan isu soo baxay oo dabaaldegayay. Qofka la dilay waa 84 sano jir lagu magacaabo Dennis. Wuxuu iska ahaa mootaale. Maxaa afaaraan gelinaa? Waa sababta madaxweynaha Uganda u xanaaqay. Wuxuu yidhi idinkoo faqiir ah Arsenal, Arsenal, Arsenal ku qaylinaysiin yiri, doqomiin baa tiin yiri.
Masaakiinatiin ura faqiiratiin. Markaas Arsenal, Arsenal ku qaylinaysiin uri Museveni madaxweynaha wuu xanaaq saacad ugu dambeeyey. Bal ka war hadda hadduu sii maqlo ninaan baraadinin hadda saacad ka hor warka inta ninkaan la dilin ayuu saas yiri. Bal maxaa umalaynaysaa hadduu maqlo ninba haddana meesha ku baxay? Waryaa idinkaa faqri yuri, nafta idin faqri la nool buu yiri. Hadda wuxuu iska ahaa mid iska mootoola buu ahaa, boodho boodho wax isaga shaqaysta. Kadib isagoo meel ciyaar ku daawanaya waata Arsenal horyaalka markaas xaqiijisay, dabaaldegii waxay galeen. Shilka waxaa la sheegay inuu ku dhacay markii labada taageere ay murmeen, kii Manchester iyo kii Arsenal. Mogta kan Arsenal kolba laga yaabo inuu kan kale madax ka galay. Kii Manchester madax loow uu ahaa, jaaninkii waa kala tuurayba. Murunkii batay, waa qaadnay oo intuu leeyahay kii kale yaa kii Manchester waa sanafay, gacmaha la isla galay, waa la isdagaalay. Booliisku waxay sheegeen in khilaafku markii dambe uu noqday gacan ka hadal. Ninka wax dilay ayaa la sheegay marka inuu Danis madaxa ku dhuftay, isla goobtii ayuuna ku geeriyooday taageerihii kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Halkaysan horyaal qaadeen xataa dila loogu daraa, maxaa yeelay iyaga afxumo iyo madaxgal ah reer Arsenal. Halkaas horyaal qaadaan qofaa dhimanaa ka war. Marka Champions League markaa qaadii maxaa dhaca? Marka afar maal idinka kala tuura iyo saddex inaad af aa qabsataan iyo ummad inaad ka leexataan, jidadka laydinka maro, laydinka hergalo, reer Arsenal laydinkama helaye. Marka ninkii isla goobtuu ku dhintayba. Booliiska dib ninkii way raadinayaan. Afrika meelaha ugu yaabka badan weeyaan taageerada. Alxamuum, saacado ugu dambeeyey Museveni yani war yaab leh ayuu soo saaray oo uu dadkiisa kula hadlay Uganda, maadaamuu arkay qalqigii isugu soo baxay. Arse ahaanu yiri ee Arsenal Real qaaday. Markaas Museveni wuxuu leeyahay, mataqaanaa oo waa maxay Arsenalshu? Hee, Arsenal koox banooni waa. Wuxuu yiri waa waxaan la qaadan karin buu yiri Museveni madaxweynaha Uganda, dad fakri la nool oo ku qaylinaya Arsenal, Arsenal, Arsenal ku qaylinaya yiri. Macnaha wuxuu ninkanu sheegay Museveni inuu xataa diiday inuu ka qayb galo dabaaldega kooxda Arsenal markii Premier League ay ku guuleysteen. Madaxweynaha xataa wacayaan aar dadkan fudeed badnaa waa qaadi magaalada yaa qabsatay, madaxweynaha loo kaalan kala soo qayb intaad u dabaaldegi leedahay banoonigu yiri. War xoogga saara inaad wax qabsataan ood faqriga ka baxdaan ood shaqaysataan ood noloshiina horumarisaan intaad kooxa Yurub ku dabaaldegi lahaydeen. Kula hadalkiisa intaa ku daray, markay i weydiiyaan ku lahaa kaalay madaxweyne la soo dabaaldeg, waxaan igu leeyahay runtii oo waa maxay Arsenal, dabaaldeg noocee ka hadlaysaan? Madaxweynaha la wacaa, madaxweyne maku hayne, maku hayn, war maxaa ka hadlaysaa la yiri. Madaxweyne, Arsenal koobka waa qaaday, oo waa maxay Arsenal buu yiri. Madaxweynaha la iska wacaa, dadkan fudaad igaa dhalay kuwaasa Champions League qaada lagu leeyahay. Waa la ku yiri toos alloo kala tagaa yaa. Marka idinka le waaye, aniga maxaa faaruda gelina? Aniga waa iska hambaliyeyna, aan dhib miyahayd aniga intaan ani baro markaan aqrina waxaan ku leeyahay Arsenal waa qaadi kartaa ama taagana hadda waana laga qaadi karaa taaganahay, ani migu soo orordi karaan idinkaas le waa oo Arsenal taagan waa necebnahay yaa idinka le waa yaa. Marka wuxuu leeyahay Museveni waa in dadka Afrikaanka barooyin ku mashquulin Arsenal wax lamida ku mashquulin oo ay ku mashquulaan horumarkooda iyo inay faqriga la dagaalaan. War wuxuu yiri war bilaaba idinkii dhexdiina wax isku tartaan intaad mataqaanaa wax ku tari lahaydeen, yacni kooxa dunida energy isaga dhamayn lahaydeen ood shaqooyinkiina ugu soo kala tagaysaan. Wuxuu sidoo kale hadalkiisa ku daray, war wuxuu yiri aniga banooniga waan ciyaari jiray, laakiin waxaan joojiyey leeyahay runtii banooni iyo ciyaaridiisa 1966 ayaan joojiyey si aan diiradda u saaro ayuu leeyahay runtii waxa waddankayga arrimihiisa u roon. Yaa marka qudheyda ciyaaryahan baan ahaa, laakiin markaan fiiriyo Yurubtan inaan mashquulinayaan baan arkay leeyahay runtii. Uganda, Kenya iyo meelo badan oo waxa weeyaan East Africa aad baa Arsenal looga taageeraa. Bedelkeeda madaxweynaha Kenya waa Ruto, waa nin Arsenal fana. Meesha ninkaas uu yiri war wax dhaq xoolo wax qabsada intaad Arsenal ku mashquuleeda uu leeyahay. Kii Kenya waaba hambaliyey Arsenal, wuxuu leeyahay yani ugu dambeyntii riyadu waa noo rumooday, isagoo hal hees yaab la soo qaatay oo ah riyadu dib way u dhici kartaa oo way soo daahi kartaa, laakiin marna riyadu ma dhimato yiri, macnaha maalin bay rumoobeysaa. Yaa xilli Kenya Nairobi lagu dabaaldegay CBD-ga Umoja, magacyada aniga qaar hataa ma kala aqaan meelahooda, Roysambu, Kasarani waa maqlaa, soo calamada Arsenal ayaa la warwareejinaa. Marka kolley Museveni wuxuu yidhi yaa buuqa waddankaad iga haysaan iga joojiyo wuri, macnaha ciyaara meesha ku haysa. Museveni waraa ku sugaa dadka Champions League soo qaaday waa lagu celilaa mar kale. Museveni markuu aad ugu xanaaqay. Midda kale, ciyaartooyga Arsenal ayaa dadka sii dhibaya oo waalaya. Hadda fiir sida Bukayo Saka kale, dadka Arsenal inay u samaysan yihiin waa iska ognahay, dadka inay ka cariisiyaan oo ay madaxa ka galaan waa waxaan u aragnay. Laakiin Bukayo Saka hadduu saan hawsha ku sii wado, taageerayaal badan Arsenal baa la dila ama iyaga wax dilaa. Sababta fiiri, Bukayo Saka mar kale ayaan arkaya isagoo haddana dhahaya dadka dhudhuumanaya nacaayi jiray gododkan ugu galina soo qabanayna kulaas ugu dambeeyay. Dadkii anagu nagu mahadsan jiray hadda way isqarinayaan, laakiin meel walba ugu tagayna waa soo helayna huri, macnaha dadkii anaga shalay nacaayi jiray oo maanta naga dhudhuumanayo waa idin soo helayna uu lahaa. Ninkan oo kale dadka asii kicinaa marka Ya kicin bulsho Allah waxaas Bukayo Saka kicin bulsho wadaa runtii. Marka taasu waa taa kolley Eze khudhiisa riyadiis waa rumeeyey, horyaalo meesha ku qaaday. Xataa ninka la yidhaahdo Noni Madueke wuxuu lama taqaanaa ya yacni macnaha ma ku fikiraysaa seasonka Arsenal sidaan uu noqon doono final Champions League joogta horyaal aad qaadaan? Waa sababtan halkan goor ugu soo dhaqsaday kulahaa sanadka waxbaa madaxa ka dareemi kulahaa, sababtan ugu soo dhaqsaday oon kooxdeeda ugu soo orday kulahaa waa dareemaysa ka tani bay ahayd buule inay dhacayso. Yaa biladiisii Trama qaatay ninkan. Marka taas waa ta Man City. Waxaa la sheegay in tababarheeda dib u dhis ballaaran uu sameynayo maadaama kooxda ka baxay ciyaaryahanno badan kusoo dhisay Le Fernandes iyo Cole Palmer, Elliot Anderson, laba Chelsea xitaa ka rabaa leeyahay runtii ninka kan shaqaalihi. Xataa Pep Guardiola kooxda way ka tageen, asaa hawshiisa qabsan doona Maresca. Marka wuxuu rabaa isku dayo Enzo Fernandez, kaasoo xataa ku xanaaqay waayo Enzo Maresca loo raacday wuu rabiyaa. Waliba Fernandes mar wuxuu sheegay inuu kooxda ka tagayo. Sky Germany waxay leedahay City target ninkan uu yahay, haddii Rodri uu baxo City waxay rabaan inay qaataan ninka kan. Bernardo ba xitaa Elliot Anderson bay City doonayaan, kaasoo Manchester ay kula dagaalamayaan. Haaland laakiin weerarka isagaa sii hogaamin doona. Waxa weerarka laga bedelay City keliya dhexda iyo meelahaas wax ka bedelayaan. Weerarka waxaa hogaamin doona Doku iyo Semenyo iyo Haaland ayaa hogaaminaya le runtii. Marka Palmer oo hadda kahor ka tagayna inay dib usoo iibsado ayuu rabaa Italiyaanka. Marka xagga dambe Man City waxay noqon kartaa Haaland, Doku, Palmer, Semenyo, Fernandes, Ederson, O'Reilly, Guehi, Khusanov, Nunes iyo Donnarumma. Xataa waxay leedahay dambeed midig fiican inay Man City soo gataan. Hadday kusoo darsan dambeed midig fiican dadkan la sheegayo, hey, Man City looma noolaan karo. Marka taasu waa taa. Haaland waa ninka noqday isagoo 4 san Premier League jooga ciyaaryahanada ugu qaadida badan kabta goolinta Premier League. Saddex jeer ku guuleystay kaliya Henry iyo Mohamed Salah afar jeer ku guuleystay ayaa ugu badan. Waxaa laga yaabaa xagga dambe inuu midaas baraajeeyo. Jeerka wuxuu yiri: "Hawlwelina, halkan baan joogaa." Mar taageerayaasha ay weydiiyeen one day inuu noqon doono kabtanka Man City, wuxuu yiri: "Iska daawuri, yacni waad arki doontaa maalin, hawlwelina, halkan baan joogay." Wuxuuna sheegay seasonkiisa ugu horreeyay Man City in mataqaanaa uu yacni u ahaa xasuuso badan, yacni oo uu la kowsaday Man City, inuu nasiib ku lahaa inuu la soo wax ka bartay lejanno macalin Pep Guardiola iyo ciyaartooygii. Wuxuu yidhi: "Waan u xiisi doonaa raggaa," buu lahaa Master Cherki. Xataa Guardiola already dib ayuu Barca ugu laabtay, waa kaas waa degay, gabdhihiis way joogeen todobaadkan dabaaldega, xaaskiisii way joogtay, dib isu raacayaan. Odag hadduu guurkiisi wixiisa hagaajisanaya. City ambassador buu u noqday. Benoni iyo tababarnimo ayaantan waa ka fogaanaya. Haddii lacal uu soo laabanayna xul buu tababar u noqonaya. 30 sano gabadhan isla soo noolaayeen. Marka hadda waxa weeyaan waa laabtay ninkii shalay idin gabagabeeyey, waana ninka ilaabi karin inuu yahay tan iyo 2008 markuu ninkan tababarnimada bilaabay in uu yahay macalinka ugu koob horyaal qaadid badan. 12 horyaal buu ku guuleystay 7 season, saddex club ayuu ku sameeyey. Allegri laba koox uu sagaal u qaaday, macalinka Sacuud Milan laga raacdeeyey. Conte afar koox buu ku qaaday lix horyaal, Ancelotti afar koox buu ku qaaday shan horyaal, Enrique laba koox buu ku qaaday shan horyaal. Marka waa nin guuleysta ah. Wuxuu qayb ka ahaa raggii kubadda cagta macsalaamiyey Pep Guardiola, Premier League, Casemiro, Mohamed Salah, Stones, Silva waa dadkii toddobaadkan la macsalaameeyey. Man ilaabi karta Pep Guardiola. Wuxuuna Guardiola Manchester City ka baxay 10-ka sano uu joogay iyadoo Manchester City ay ku dhameysanaysay meel ka sareysa cadowgooda Manchester United. 10 sano saasaa dhacaysay. Enzo Maresca waa lagu arko, weligeed lama arkin 10 sano lasoo dhaafay ayaantam intuu Pep Guardiola joogo Man United oo meel ka sareysa City ku dhamaysanaysa. Mar walba isaga ayaa ka sareeyay kuwa kayo. Joe Gomez waxaa la leeyahay Aston Villa doonaysa, Liverpool inkastoo mataqaana runtii difaacyadu ay kusii yaraanayaan. Joe Gomez wuxuu ku rabaaday macalinka Aston Villa inuu ka ciyaari karo difaaca dhexe, dambeedka midig, dambeedka bidix uu ka ciyaari karo. Sidoo kale waxa weeyaan Liverpool ninkan inuu ka baxo waxay ka dhigan tahay in difaacyo kale u baahnaanayaan. Frimpong toroba weerar weeyaan, difaacashadiis way liidataa. Bradley waa dhaawacan yahay. Xataa Liverpool qorshe waxaa ugu jira inay xagga dambe iska soo adkeeyaan, Diamond isku soo adkeeyaan, inkastoo biis isku hayaan. Sidoo kale Barcolana way doonayaan, waa target weyn. Alvarez waa kan oo Barcelona sac ugu dambeeyey lala xiriirinayay, xidig siisa ugu fiican Atletico Madrid baa loo doortay. Kolley waxa weeyaan ciyaaruhu sidoo kale waxaa arkaya ninkii Jamie Vardy ahaa waa ka tegay kooxda kubadda cagta Serie B u laabatay ee Cremonese, Premier League kusoo laabanaya baa leeyahay. Runtii waa ninka Serie A still isagoo qaarowa 7 gool kasoo dhaliyay ku jirta gool uu ka dhaliyay Juventus. Frank Lampard waxaa loo doortay tababarihii ugu fiicnaa seasonka Championshipka markii Coventry Premier League usoo saaray. Barcelona legendadii Putellas ayaa ay kooxda ka tagtay. Waxa weeyaan 38 koob ay kooxda la qaaday 14 season, laba Ballon d'Or ay ku guuleysatay Putellas. Intaysan gabadhan kale Ballon d'Or ka qaaday iyada daldali jirtayo. Yaa waa gabadha u dhalisay Barcelona 234 gool. Ragga Barcelona iyo gabdhaha Barcelona kaliya Messi unbaa ka gool badan gabadhan. Iyada iyo Messi xitaa waa labada qof ee min 10 horyaal Barca la qaaday. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.